Doorashadeedii sanad kadib in dhaamkii u horreeyey laga fulinayo deegaanka Balligubadle ee gobolka Hawd. Waxaan u mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirkiisa biyaha oo go'aankan adag qaatay oo gaadhay. Waa go'aan u muhiima dadkaa hadlayay ee biyola'aantu haysay inay biyola'aanta insha Allahu tacaala ay kaga baxaan. Dhaamkan wuxuu ka mid yahay shan dhaam oo sanadkan laga fuliyey miisaaniyadda qaranka. Mid ka mida waxaa laga sameeyey deegaanka Balligubadle ee gobolka Hawd. Markii miisaaniyadda qaranka laga soo saaray ee loogu deeqay deegaanka gobolka Hawd, waxaa loogu daray in shirkaddii qandaraas ku guulaysatay inkastay tartanka adag gashay ay shirkadda Hawdtay. Markaa inaynu helno dhaamkii reer Balligubadlow, reer gobolka Hawdow, waxaa inoo raacaa inay shirkaddiinna ay tahay deegaanka gobolka Hawd, magaceeduna yahay Hawd. Shirkadda markaa waxaa laga doonayaa, Abshir waa kan horena uu ballanqaaday dantiisa gaar ah inuu ka horumariyo danta caamka ee guud, oo uu dhaamkaasi noqdo mid marka koowaad dadku ay mustaqbal dheer biyo ka cabbaanay ka faa'iidaystaan, marka labaadna Abshir iyo shirkadda gobolka Hawd ay u noqoto taariikh iyo magaco uu tartamo kale insha Allahu tacaala uu kaga qayb galo. Shirkaddu baabuur qurux badan way soo sharaxday. Waxaanu ka doonaynaa saa baabuurta quruxda badan iyo cagafyada tirada badan ay u keentay inay hawl baaxadlena ay fuliso. Deegaankana waxaa laga doonayaa inay ilaashadaan, ay inamada shaqaynaya daryeelaan, in taageeraan, wax walba wanaagsanna ay la garab istaagaan. Waxaa intaa raacaa dhaam hore oo isna dibudhis u baahan baa ku jira, ayaa ku yaalla deegaankan Balligubadle gobolka Hawd. Isagana wasiirka biyuhu wuu sheegi doonaa. Wuxuu noo ballan qaaday insha Allahu tacaala in sanadka lagu dari doono dibudhis iyo dibu habeyn ballaadhan. Iyadana taasina waxtar labaad. Magaalada Balligubadle, deegaanka gobolka Hawd ee Balligubadle, waxaa ka socdaa riigii saddexaad. Waa magaalada Balligubadle, waa magaalada Bale Cabane, waa magaalada Sayla, saddexduba waa gobolka Hawd. Waxaa rajaynaa insha Allahu tacaala in saddexdaa riigna biyo dhammaystiran laga gaadho si ay dadka uga haqabeelaan biyo la'aanta heshay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa, anoo magaca gobolka Hawd ku hadlayaa, wasaaradda biyaha iyo saraakiisheeda kala duwan ee muddada dheer saanka ugu jiray. Annagu maantuun baan nimid, iyagaa maalin kasta ku soo noqonayey, iyagaa sahminayey. Sanadkan markuu curto isagana waxaa jiri doonaa dhismayaal kale iyo waxqabad kaloo dowladdu miisaaniyadda qaranka laga furi doono, oo uu ka mid yahay dhismaha baanka Balligubadle oo la bilaabi doono. Isla wiiganna waxaa la dhagax dhigay xarun cusub oo loo dhisay waaxda socdaalka, ciidanka waaxda socdaalka, oo iyana la bilaabay. Waxaayana la dhammeeyey oo isla wiigan dhammaaday dhismo cusub oo lagu kordhiyey saldhigga booliska ee degmada Balligubadle. Dhammaan waxaasi waa waxtar. Waxay muujinaysaa in loo soo jeedo gobolka Hawd. Waxay muujinaysaa in la daryeelayo oo isha iyo maankaba lagu hayo deegaanka Balligubadle. Deegaanka Balligubadle waxaa looga baahan yahay kow inay maayarka Balligubadle garab istaagaan, inay cashuurta bixiyaan. Cashuur bay wax ku timaadaa un. Waxaan imanka la qabanayo, hadday dhaam tahay, hadday riig tahay, cid naga taageerta qaranka ma jirtee, waa miisaaniyadda qarankuun. Aad baa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.